Dhowaan ayay ahayd markii ay shaqaaqa ku dhex maratay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garbadadar, kuwaasi oo kasoo kala jeeday laba beelood oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Garbadadar. Si kastaba ha ahaatee, erge ka kooban saddex dhinac oo iyagu muddaba ku howlanaa sidii ay ugu garnaqi lahaayeen ee ay usoo afjari lahaayeen shaqaaqooyin taxane ahaa oo dhex yaalay bulshada walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Garbadadar, ayaa waxa ay soo saareen maanta guddidaasi war murtiyeed ka kooban shan qodob si loo xaqiijiyo nabadda iyo wada noolaashaha bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi.
Waxaan halkan u joognaa arrinan soo haynay in muddo ah oo ahayd shaqaaqo ka dhacday labada beelood ee Cismaan Muuse iyo Cabdille Jadiida wada degan degmada Garbadadar. Arrintaasoo maanta 18 ay noo tahay intaan haynay ergo saddex geesooda oo saddexda beelood u dhan, Sacad Muuse, Maxamed Case iyo Reer Cawl u dhan, oo aan u fadhinay 18 xubnooda. Qodobadii aan ka soo saarnay iyaan halkan ka shaacinaynaa, ayagoo hore aan ugu sheegnay labada dhinac ee loo hayo garnaqa aan u sheegnay ayna qaateen. Waxaan iminkana caddaynayaa shantii qodob ee aan nuxurka ahaa ee aan ka soo saarnay, kuwaasoo ahaa: kow, dhaawacii kala gaadhay labada dhinac in la kala qaato. Dhaawaca ayaan u qaadnay saddex qodob: wax dhakhtar u baahan oo dhakhtarkii iyo magaaladiisii la geeyo, wax bogsaday oo la jarxiyo, iyo wax cambaaburo qabay oo loo duceeyey. Saddexdaa qodob baan dhaawac u kala qaadnay. Waxaa kaloon xukunnay xukunno guddiyo hore galeen oo aan fulin in la fuliyo baan go'aaminay, oo ay kow ka ahayd xabaddii ay rideen reer Cabdalle iyo injiinadii ay gubeen qolada Abrayn, ganaax la saaray reer Cismaalo 500 ah, xabadda oo laga xukumay 15 halaad oo hashiiba tahay $150 oo ay leeyihiin reer Cismaan la siinayo, $500 oo la siinayo reer Cabdallo reer Cismaan laga qaadayo, ijiin iyo tuumbe la gubay oo sidiisa lagu keenayo, geedo camba ah, babay ah, geedo babay ah oo la guray oo ninkii lahaa aan ku dhaarinay oo aan ka xukunnay $1000. Qodobka shanaad wuxuu ahaa beertii celi ee guddiga laga horreeyey ay gashay ay ka xukuntay dhaarta, dhaartana in la fuliyo ayaan iyadana go'aaminay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka hadlayaa arrintaas uu ka soo hadlay caaqilku iyo maanta shaqaaqada ka dhacday Garbadadar ee labada reer ah. Xaaladdeedu halka ay marayso, ay maanta nala marayso, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u fadhinay muddo dhan ilaa 15 maalmood. Maanta markii aan xaaladdii qiimaynay, waxaan ka soo qaadanay shan qodob. Shan qodob ayaan ka soo qaadanay, ayadoo gunaanadkii u dambeeyey ay nala joogo barasaabka gobolka iyo saraakiisha qaybta bilayska, dhammaan taliyayaasha saldhigga Garbadadar iyo taliyaha saldhigga bilayska ee Saylac, u dambayn maayirka, intaas oo noola joogta inagoo saddex geesood arrintaa u joogna, saddex qabiil oo dhexeeya iyo xidho ah u joogna. Waxaan maanta ku soo gunaanudnay sidan caaqilku sheegay, shan qodob ayaa ku soo xidhnay arrinkaa. Kow, dhaawicii in loo jeheeyo oo ay kala qaataan labadii reer, reer walba intii uu geystay ay gacantiisu gaadhay nin walba qaato. Qodobka labaad waa xukunkii mar hore dhacay ee ahaa qoriga dhacay iyo galitaanka beerta la galay, xukunkii laga soo qaatay. Xukunkaa guddidii hore halkii ay dhigtay ayaan dhignay, waxaana guddidu garatay In laga soo qaado hashii $150, qabiilka kalena bixiyo 500 ee dollar ee la xukumay. Qodobka saddexaad, beertii la googooyey xukun 8,460,000 shilinka Somaliland ah ayay guddigu ka garatay. Afar, ijiinka iyo tuumbooyinka la jarjaray in la soo oo Saylac bar hore go'aankaasi ka soo baxay, waxaan raacnay go'aankii hore inuu soo iibiyo oo uu keeno intii uu dhibaatada u geystay ijiinkii iyo beebkii tuumbooyinkii. Shan, beerta celi xukunkii guddidii hore.
Dhanka kale, duqa degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cilmi iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo iyaguna madashaasi goobjoog ka ahaa hadalkana soo xidhay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aankaa la gaaray waa sidaa uu dhacay weeye, labadii dhinacba waa kuwan sheegay. Dee maanta wixii ka dambaysay nabad inay dadkaasi ku wada noolaadaan baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadkana waa dadka aad arkaysaan, annagana halanoo duceeyey. Dee meeshan mar walba ways haystaan, taasi waa dhib weeyi, dhibtaana dee dadku maba qaadi karaan.
Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Garbadada, war colaad waxuma soo sidow, ninka moodayana colaad wax soo sidow adaa ku jabi, ninna wuxuu walaal ku waayey xoog ku heli maayo. Waxaan leeyahay dadka reer Garbadadar ee wada dhashay ee abtiga iyo walaalahaana, guurtidaas waxay soo saartay ciddii fulin weyda tallaabaa laga qaadaya, gacan birana waa lagu qabanaya.
Isku soo wada duub oo qodobadan ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ah ee ka koobnaa saddexda dhinac ayaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonaan xurguftii dhex taallay beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbahiyaha caalamiga ee Sahan TV, magaalada Garbadadar.